Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey kacdoonka shacab ee ka bilowday magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diray fariin deg dega. Maxay ahaayeen ariga Shabaabku gowrgowracay qeybo ka tirsan bartamaha Soomaaliya? Xog ayaan idinkaga haynaa ujeedada laga lahaa. Beelaha gobolka Soolna waxay amar deg dega ku bixiyeen ciidanka Somaliland ay 48 saacadood gudahooda iskaga baxaan guud ahaan gobolkaasi deegaanada ay kaga sugan yihiin. Maxaa ka jira heshiisyada qarsoon ee Mahad Salaadu la gelayo dalalka galbeed ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale qorshaha cunaqabataynta hubka oo markaa NISA ay si rasmiya ula wareegtay? Muran xooganna waxa uu ka taagan yahay dhaqaalihii gurmadka abaaraha xilli dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku kala fogaadeen arrintaasi. Xaggee ayuu ku dambeeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Dowladda Soomaaliya digniin deg dega ayay soo saartay daawooyinka dhacay ee Kenya ee dalka soo gelisay iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo ka dhex muuqday ayaan idiin haynaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, kacdoon shacab ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo oo si tijaabo ah uu kacdoonkaasi kaga bilowday ama dibadbaxiisa ugu horeeyay loogu qabtay garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, halkaas oo maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka dowladda federaalku ay ka howlgaleen sidii dadkaasi ay iskugu imaan lahaayeen una dhigi lahaayeen dibadbaxaasi. Waxaana fariimo deg dega diray gudoomiyaha gobolka Banaadir anaaduqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhiirigeliyay bulshadu inay laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan sidii ay u tusi lahaayeen bulshada caalamka iyo sidoo kale cadowgoodaba in ay si rasmiya ugu midoobeen sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka haysta guud ahaan wadanka, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho oo iskugu jira qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ka dhaca caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kaga mahad celiyey bulshada gobolka Banaadir sida dhiiran ee ay u abaabuleen dibadbaxaasi, islamarkaana ay kaga soo wada dhex muuqdeen, isagoo sheegay in tani ay tahay fariin deg deg ah oo dowladda federaalka tusaysa sida shacabka ay kaga go-an tahay in ay la dagaalamaan oo ay u midoobaan cid walba oo kasoo horjeeda nabadgelyadooda nafeed, maaliyadeed iyo sidoo kale deegaan. Waxauna hoosta ka xariiqeeyay in dowladdu ay xoojinayso tallaabo walba oo looga adkaanayo ururkaasi laguna soo afjarayo. Hay-adaha ammaanka ayaa waxay heegan sare galeen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo lagu wargeliyey inay ka foojignaadaan khatarta ay magaalada Muqdisho wajahayso iyo in la bartilmaameedsado dadka ka qaybgalaya dibadbaxan lagu daahfurayo kacdoonka shacab ee ka bilaabanayo gobolka Banaadir. Kacdoonkan ayaa waxa uu galaafan doonaa xubnaha ku dhuumaaleysanaya degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciyaal weerada oo iyaguna la aaminsan yahay inay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka haysta shacabka gobolka Banaadir. Waxaa intaa usii dheer in qaar ka mid ah ay wadooyinku ka xirnaayeen, islamarkaana ay la kulmayeen cadaadis weyn iyo culays la xiriira dhinaca socdaalka, maadaama wadooyinka xirnaanshahoodu ay saameyn weyn ku leeyihiin guud ahaan ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa guud ee caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay labajibaari doonaan kacdoonkan, islamarkaana laga dhabeyn doono ilaa sidoo kale ay helaan xog walba oo muujinaysa cidda taageerta Shabaabka, cidda lacagaha u aruurisa ama afkaar ahaan taageersan oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo gacan adag lagu qaban doono. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka beelaha dega gobolka Sool ayaa ciidanka Somaliland u qabtay in 48 saacadood gudahood ay guud ahaan kaga baxaan gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolkaasi ayaa sheegay in aynan aqbali doonin habka ay Somaliland ula macaamileyso, islamarkaana ay ugu sugan tahay deegaanada gobolka Sool, iyagoo sheegay inay qaadayaan tillaabooyin muhiim ah oo ay guud ahaanba kaga sifeeyaan gobolkaasi, islamarkaana horseedaya in gacanta dowladda Puntland ama dowlad goboleed gaar ah laga yegleelo oo si weyn ay dadka deegaanadaasi u abaabulaan qorshahooda ay ka tarshiga. Ciidanka Somaliland ee ku sugan aagga Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada koonfurta gobolka Sool iyo meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka ayaa lagu wargeliyey in guud ahaanba iskaga baxaan fariisimadaasi haddii muddo 48 saacadood ay ka daba maraan, waxaa dhici doona dhibaatooyin cawaaqibtooda ay qaadi karto Somaliland, sida lagu sheegay waraaq ka soo baxday waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Jaamac Siyaad oo kamid ah beelaha dega gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kuwaasoo warmurtiyeed ay soo saareen ku sheegay in Sool aynan Somaliland sii deganaan doonin, islamarkaana ay qaadayaan hanaanka lagu gaarayo aayo ku tashiga deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Si walbaba ahaatee, Somaliland ayaa waxay ka walwalsan tahay sida ay u bilowdeen dhaqdhaqaaqyadan ka socda gobolka Sool, kuwaasoo horseedi kara in gacanteeda ay ka baxaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka, maadaama dadka deegaanka ay yihiin kuwa kacdoonka bilaabay oo ay adag tahay in la hor istaago, iyo sidoo kale in ciidamada Somaliland qaarkood ay bilaabeen in ay iskaga ruqaansadaan deegaanada gobolkaasi kadib markii shaki xoogan uu ka dhex abuurmay. Hay'adda sirdoonka Soomaaliya ayaa xoojisay galaangalka ay ku leedahay dalalka galbeed ee qaaradda Afrika. Xog la helay ayaa muujinaysa in Mahad Maxamed Salaad oo uu heshiisyo kala duwan la galay qaar ka mid ah dalalka galbeed ee qaaradda Afrika, iyadoo weliba ay Soomaaliya markaan xoogga saareyso sidii ay codka kalsoonida uga sii haysan lahayd dalalka galbeed oo dhowaan ka mid noqday wadamada difaacay cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya in laga qaado. Waxay xogtu tilmaamaysaa in hay'adaha sirdoonka ee heer federaal ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa gobolku ay u muuqdaan kuwo isku dhex milmaya marka la eego tillaabooyinka isdaba joogga iyo heshiisyada ay galayaan hogaanka nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda NISA. Mahad Maxamed Salaad ayaa la xaqiijiyey in safaro kala duwan uu ku tegay dalalka galbeed sida Ghana, Nigeria iyo sidoo kale wadamo kale oo ay ka mid yihiin wadamada Zambia iyo dalalka kale ee galbeed ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Xogta la helaya ayaa muujinaysa in dowladda federaalku ay dooneyso in mar uun wadamadaasi ay si rasmi ugu soo biiraan qorshaha codsiga dheer ee ku socda Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Golaha Midowga Afrika, kuna aadan in lasoo afjaro cunaqabateynta hubka ee saaran dalka. Tani waxay kusoo aaday waqti adag oo xaalad Soomaaliya ay ku jirto dagaal, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka gudihiisu ay yihiin kuwo sii kordhaya una baahan taageero caalami ah. Wararkii ugu dambeeyay dhinaca kale aanu ka helayno bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Shabaab ay gowrac ku bilaabeen xoolaha ay dhaqdaan dadka deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo hal meel lagu gowracay ari gaaraya in ka badan 20 neef oo la arkay in madaxyada ay ka gooyeen Shabaabka ku sugan gobolkaasi. Hiiraan ayaa dadka ku sugan waxa ay sheegeen in arrintani ay layaab ku noqotay, islamarkaana ay dareensan yihiin gowraca xooluhu inuu yahay arrin khatar weyn keeni kara oo laba ujeeda laga yaabo inuu leeyahay. Waa mid ay farsamooyin kale doonayaan in ay awooddii gobolka dib ugu soo celiyaan. Sidoo kale waxay dad kale ku tilmaameen in xoolaha la doonayo in guud ahaanba laga dhameeyo dadka deegaanadaasi. Waran xoogan ayaa ka taagan weli dhaqaalaha gurmadka abaaraha loogu talagalay, kaas oo la aaminsan yahay inuu wajahayo musuq maasuq ballaaran. Xogta la helaya ayaa muujinaysa in hay'adaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay weli kusii kala fogaanayaan maamulka dhaqaalaha iyo sidoo kale taakulaynta kala duwan ee dalka dibadiisa laga helay, kuwaasoo xubnaha Villa Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la aaminsan yahay inay dhabarka dambe dhigteen, islamarkaana ay doonayaan in aynan bulshada kale ula sinaanin. Dowlad goboleedyada qaarkood ayaa goor hore ku gacan sayray, sheegana inaynan aqbali doonin habka ay wax u socdaan, iyadoo weliba arrintan ay hogaanka u hayaan xubno kala duwan oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha. Dowlad goboleedyada ayaa soo jeediyey in lacagaha deeqaha ah ee looga yabo shirarka kala duwan iyo kuwa sida gaarka loo siiyey Soomaaliya ee aan qeybta ka ahaan yaboohyada dhaqaale in lasoo saaro, islamarkaana dowladdu ay banaanka soo dhigto si loo marsiiyo nidaam hufanaan iyo sidoo kale qeybsi kheyraad ah ama dhaqaale ah oo si rasmiya ay dhinacyadu u qeybsadaan. Balse arrintaasi waxaa ku gacan sayray, sida xogtaanu ku helayno, xubnaha Villa Soomaaliya.
Dhinaca kale, loolan adag ayaa weli ka dhex taagan hay-adda maareynta masiibooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo weli isku fahmila habka loo maamulayo dhaqaalaha iyo sidoo kale deeqaha kala duwan ee dalka dibadiisa laga helay. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa fariin deg dega kasoo saartay daawooyin dalka lasoo geliyey, kuwaasoo la aaminsan yahay inay yihiin kuwo khatar badan ku ah caafimaadka iyo badqabka bulshada. Laba sharoobo ayay sheegtay dowladda federaalku in ay dalka soo galeen, kuwaasoo leh halis caafimaad loona adeegsado ku daaweynta neefmareemada, waxaana la aaminsan yahay in daawadani ay dalka kasoo gashay laba aag oo kale ah Imaaraadka Carabta iyo Kenya, sida xogta lagu helayo, kuwaasoo daawooyin dhacay iyo kuwo faalsa ahba soo geliyey dalka, islamarkaana ugu talagalay in ay halis caafimaad ay ku geliyaan dadka Soomaaliyeed, maadaama labada dowladood xurguf adag ay kala dhexeyso bulshada Soomaaliyeed oo mar walba aynan si wanaagsan macaamil ahaan aynan ula dhaqmin marka la fiiriyo tallaabooyinka labada dowladood ay qaadayaan ee ku wajahan xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu wargeliyey dhakhaatiirta in daawooyinkaas aynan bukaanada u qorin, islamarkaana aan la isticmaalin, lana dabargooyo si halisteeda caafimaadba guud ahaan loo soo afjaro. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee dowladda federaalku ay soo bandhigto istiraatiijiyadda agabyada daawooyinka dhacay ay ka mid yihiin ee dalka gudihiisa soo gala, iyadoo weliba la aaminsan yahay in dad badan ay la xanuunsan yihiin oo dhibaatooyin caafimaad ay kala kulmeen daawooyin dhacay oo ay isticmaaleen. Guud ahaan daawadantaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaan Dhambaalka Wararka. Daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.